Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaah. Maanta wax Soomaalida ka weyn baan u sheegayaa, mar walbana waan u sheegaa. Horta booqashadii federaalka ee Khaatumo dunida ayaa waxay ka bedeshay hal mar siyaasadda Soomaaliya. 80% bay xagalka hal mar bedeshay. Wax taariikhda 20kii sano ee aan 30kii sano sidaa Soomaaliya siyaasaddeeda umay bedelin. Reer Khaatumona taladan waa inay qaataan oo waayo waxaa xoogga soo saaray dalka Maraykanka. Intaan taagelin, horta waa inaan ummadda Soomaalida u sharaxaa. Horta waxaa ku yaalo dooxada Nugaal ceelka Holhol la yiraahdo ugu shidaalka badan. Laba ceel baa intii la qoday Soomaaliya ugu shidaal badan. Labada ceelna waa midkan Holhol la yiraahdo iyo midka Baar Dheere ku yaalo. Kan marka wuxuu kaga duwan yahay kan Baar Dheere waa baasiin iyo gaas, waa labada tamaree dhicin waaye. Haddaba marka Maraykanka wuxuu ogaa in Xasan iyo Turkiga ay u socdaan ceelkaas, waayo ceelkani 8 bilood gudaheed wax sanad ka yar ayaa lacagtiisa la tirin karaa. Wax sanad ka yar ayaa lacagtiisa la tirin karaa, waana amni aagga. Laba meelba waa lagu butaacin karaa, sababtoo ceelka waa idiin soo dhigay, tubada la geliyey besaa laaban iyo xeebtii oo tubada la geeyo maraakiibta laga raraayay. Hadda marka waa Sanaag, waa Qardho xeebaha ah oo ama Puntland xeebaheeda in lagu butaaciyo mid ka mid ah midka ugu dhow. Labadaaba waa amni, waa la sameyn karaa. Waayo markuu ceelka noocaa yahay Soomaalida laga cabsi qabaaye, dalalka kale ee dagaalada sokay ka dhaco wayba ka faa'iideystaanba, ciidan bay geystaan, intaasayba ka faa'iideystaan. Suurida arkaysa ceelal baa sidaa lagu dhacaa. Libiya saasaa lagu dhacaa, dalkii la dhihi jiray Iraaq saasaa lagu dhacayay. Laakiin Soomaaliya way ka baqaan dadkan Soomaalida ah. Ilaahay inuu mideeye Ilaahay u diidan yahayoo iyagaa diidan, ilaa istakfurla in Ilaah u diidan yahay oo midnimada ugu yeerayo oo kacdoonka shacabka ugu yeerayo oo dhalinta ugu yeerayo. Midnimo Soomaaliya hadday hesho, qof Soomaali oo gaajaysanayo ma jiraan adduunka. Gaajo arkayo, Ilaahay magaciisa kugu dhaaranaya. Shanta Soomaaliyeedna waa usoo xoroob, sababta dhaqaale iyo shidaal lama helo, hubna way gadanayaan, cid ka haysan karaysa Jigjigi iyo ma jiraan. Marka ceelkani waa ceel maanta lacagtiisa la tirin karo waay oo aan ku xirnayn dagaalada kale ee Soomaaliya iyo siyaasaddeeda ku xiran. Waxay ku xiran tahay deegaanka maanta la yiraahdo Khaatumo sida amni looga dhigayo bis. Okay, waa usoo laaban doonaa. Horta waa inaan intusaa taas, waa inaan Soomaalida dhacsiiyaa. Waa ceelkii inuugu dhow ee shidaal Xasan iyo Turkigana ay intaa rabeen, waxay u socdeen Maraykan. Marka waa soo dhexgalay wasaaradda tamarta ee Maraykanka caddaysay ba la yidhi ceelkaas annagaa iskale, ma taaban kartaan. Haddaba marka maanta waxaa loo baahan yahay Khaatumo hadday imaqlayaan. Horta fakri adduun way isdaayeen inuu ceelkaa la qodin. Waxay ku gaari kartaa muddo sano gudaheeda ah hadday hesho dadka raggeedii ama talooyinka halkan aan ka siinaya ay qaataan. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranaya, One year waxaa la arkayaa dhismooyin aan weli lagu arag maamulada kale, dhaqaale aan lagu arag maamulada kale. Waxaa la arkayaa sida ugu dhaqsaha badan baa loo dhammaystirayaa meel walba. Marka waxaan islahaa ra-iisul wasaarahan waraaq waxa dhigdhigayo meeshan waa Soomaalida wax iska dhigdhigi, sababta berigiiba Farmaajo markuu dhulkaan maray Puntland ah geed kasta dhagax buu dhigayay. Marka laakiin nimankan inay lacag dhacayaan oo lacag u socdaan oo nimankan danaynaya meesha ay dhahaan keena dhulka waa la dhisayaa iyo dhaqaale ah oo dhaqaale ay ka jajabsanayaan baan hadda dareemay. Marka iyaga markaas Turkiga iyo dhaqaalaha ka qaadaan bay islahaayeen iyo dowladaha kale, laakiin hadda waxaa diyaar u ahba Maraykana diyaar u ah. Sababta aan saa u leeyahay, reer Khaatumo maanta hadday dhegeysanayaan odayaasha iyo hadday dhegeysanayaan madaxdooda, hal xab baan u sheegayaa oo inay fahmaan loo baahan yahay. Mas-uuliyaddan Firdhiye ma ka soo bixi karaa waa gooni, laakiin waxaa loo baahan yahay in aada amniga meeshaasi adkeysaan. Kow, waxaa loo baahan yahay waa munaafacaadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad maanta u qabateen majaraha. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii siyaasadeeda dad ay ciyaaraan meesha Soomaaliya lagu mideeyo oo ay madax noqoto madaxtooyada Soomaaliya xitaa ku-meel gaarka ah bay noqon kartaa. Shidaal hadduu meeshaa ka burqumana dee awooddaba idinkaa iska yeelanayaba, deegaankaasaa yeelan doono. Waxaa imaan doona ciidamo gooni ah oo Maraykankii ay leeyihiin oo meesha ilaalsan doono oo talo idin siin doono. Waxaa waaye mas-uuliyaddeeda waxaa loo baahan yahay. Siyaasadda way isbedeleysaa, ceelkaa waa bedelay Soomaaliya, doorasho in la aadaa laga yaabaa oy dhaafiyaan Xasan meesha, maadaama uu Xasan iyo contract ay wada wataan nimankan Turkiga ah. Madaxweynaha cusub ee soo baxaayo ee Soomaaliya inay doorasho hadda ku qasbaan, waad arki doontaan siyaasadda wuu bedelay ceelkan kaa inay toos oola xidhaan oo dhahaan meesha lama taaban karayo ayaa laga yaabaa. Idinka mar walbaba dhaqaalaa heleysaan gooniya, ciidamadiina nini tababarayaa, booliiskan nini tababarayaa, amnigaa nila adkeynayaa, teknolojiyad cusub baad heleysaan, deegaanka waa la ballaarinayaa. Haddaa marka ma jirtaa mas-uuliyiin iyo dad caqli leh ama aragti leh oo deegaankaasa oo isku dayi doono inay mu'akhirna keenaan oy hal noqdaan dowladda maanta joogto iyo ra-iisul wasaaraha joogto, inay ra-iisul wasaaraha inay maanta iyo dowladdani ay hadduuba aqbalo Xasan deegaankaas, ma laga yaabaa in ra-iisul wasaaraha aada ka dhaadhicisaan fikirka ah inaad midowdaan oo si aada maamul iyo deegaan xoog badan u noqotaan? Ma laga yaabaa? Haddaba ceelkan intaa ka badan kama hadli karo. Siyaasaddii waa bedelay Soomaaliya, Maraykankana xoog buu usoo faragashtay. Ummadda khayraadka Soomaalida saasaa looga qariyaa, dhexdeedna laisku mashquuliyey, laisku keenay dad dagaalaya, meelahay wax ku jiraan iyo khayraadka dhulka yaallo o dhan baana naga qarinaya inaanan ogaanin. Waa markii ugu horreysay toos loo soo faragashto, sababta waa fashin, waxaana fashininaya oo usoo gashtaan waxay tahay meeshan Turkiya iyo Xasan iyo kooxahoodaa socday. Ceelkaana asalkiisii originalkiisii waxaa ilaalsanaya weligiisa aliisba Maraykan. Ceelkaana waa ceel afka banaanka yaalla, keliya tubada in la geliyo 8 bilood gudaheeda lacagteeda lagu qaadan karaya. Ilaahay ugu ogyahay.
Kaba soo qaad baa wadooyinka xataa la dhisayo isku xiraya airportkaasito, hal sano iyo bar ama hal sano ka yar ayaa lacagtiisa lagu helayaa. Haddaba marka ummadda Soomaaliya o dhan baan u shaqo tegayso, shaqaaleynta halkaas shaqada laga qabanayo marka la explore, macnaha la wadooyinka iyo adduunka la dhisa, dhaqa qof deegaankaasoo shaqo la-aana noqon maayo. Marka mashruuc Ilaahay baa idiin keenay, mashruuc weynin badan. Ilaahayna wuxuu idiin keenay dhaqaalo xoog badan. Khaatumo ma ka faa'iideysan kartaa? Waa question meesha ku jirta waayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaad raadisaan dadka aqlo saaxiibka ah, ma aha aqoon-yahan bes, dadka aragtida leh, visionka leh inaad raadsataan waayo. Reer Khaatumay, intaasa aniga idinkula, haddii kale khatar buu idinku noqon karaa. Haddii gacantan oo idiinsoo fidinaya Maraykanka iyo siyaasadda Maraykanka ee ceelkan cusub cid aragti lehoo idinkaga faa'iideysa ay noqon weydo oo aad sii daba socotaan Xasan iyo, waayo ceelkan Xasan iyo waa ku daayeen, ceelkan waa bedelayaa siyaasadda Soomaaliya, that no doubt. Doorashana waa la aadayaa. Rajo noo sameeyey, rajo maana lahayn, wataan wax xun idiin sheegaya, laakiin ceelkaana bedelay siyaasaddii bariga. Haddaa marka Khaatumoy amniga adkaysta. Ciddii idinkaga faa'iideyn lahayd isbeddelkaas siyaasadeed ee ceelkaa keenay raadiya. Ma aha madaxweyne, ma aha cuqaal, qofba qofku ka aqli badan yaho, ka aragti dheeryahay raadsada. Waa u baahan tihiin maanta. Haddaad diidaan dhibaatuu idiin keeni doonaa. Waa laba wado oo midna seef ah, midna barwaaqo ah. Labadaa wado yaad dhexdeeda taagan tihiin, cid gacanta idin qabataa u baahan tihiin. Haddaad diidaanna taseeftaad maraysaan, waayo nimankan hadduu Maraykan meeshaani sida uu rabo uu ka waayo, idinka idiin taalla. Maaha nin Maraykan inaan taageersanay, lakin waxaan sheegaya wax ana gacanta noogu jira maa jira maanta. Cid maanta oo awood leh oo dowlad amaan leenahay may. Madaxdeenadiina waxaa kala haysato dowladaa kala haysto, Imaaraadka ku ciyaaro. Marka waa inaa idinka deegaan ahaan u tashataan waayo oo aad ka fikirtaan sida xariga tooska ah aada ula xiriiri kartaan oo aad si aad u ilaalisaan amnigiina iyo deegaankiina iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Intaa ka badan ma sheegi karo, laakiin aad baan maanta ugu faraxsanahay in quwadihii waaweynaa ay soo faragashteen siyaasaddii Soomaaliya ceelkaa dartiis. Wasalaamu calaykum.
Waxaan idinka iloobay maxishoodta dowladda Soomaaliya oo lacag la-aan ahayd oo meel aada garan la-eed ayaa hadda waxay u soo dhigatay markay artay fursadda meeshan ka bannaan, ninkii Maraykankaana u digay inay beec geyso oy maanta niyuusyada geliso. Afar ceel baan haynaayo Nugaal ah, afartin ceel Nugaal ama Nugaal Valley waxaa tirahda samee ama dooxada Nugaal, afartii ceeli ku taalay, afartiiba waxay rabaan inay beec geeyaan. Haddana waxay kasii noqdeen dilaaley, inay lacag ku dhacaan bay rabaan. Marka Maraykanna ma sari karaanna, wuu ogyahay tuugadan inay Turki la xiriiraan. Marka toos wuxuu ula xiriiri doonaa dadka deegaanka. Horeyna u sheegeen, waxay wax dambe annagu deegaankaan la xiriiraynaa, shaqo kuma lihin inaan la xiriirnay dheen mar dambe, moogtahay madaxweyne iyo waxa ay afaaraha inaan galno sidii argixisla dararka iyo maamulada sida aan la xiriiraynaa bay dheen, moogtahay. Marka waxaan rabaa inaan hal idin xaqiijiyo inay arrintaa dhacday ogaada oo aad loo baahan yahay maanta dadka aadan leeyahay reer Nugaalow raadsada, reer maaragtay Laascaanoodu raadsada. Mushkiladna waa idinku noqon kartaa, dheefna waa idinku noqon kartaa. Waxay u baahan tahay dad maareeyo oo maskaxdeeda leh. Dowladdaana maafiya waaye, durbo waa beec geysay, suuqay gelisay afartii ceel.
Kambaniyadii oo dhan baa hadda soo wada qulqulayo. Marka arrintaan inuu kasii xanaaqa laga yaabaa, marka aafo kale idin keento. Marka dadka deegaanka ayay la xiriirayaan markaasoo kale, sirdoonada caalamiga sidaan ku aqaan deegaanka la xiriirayaan. Taasaan idinku digaa. Waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku ogeysiiyo, u fiirsada Abiye sida uu ii dhegeysto. Haddii madaxda Soomaaliya ii dhegeysan lahayd, guul bay gaari lahayd. Abiye goorma u dambeeyey Etoobiya oo danaheeda aan u sheego, aan dhaho war waxaan isla markiiba hadda muxuu fiiri awana la faahadlaysay, dan kama uusan gelaynin, cid kaleen dan aysan ka gelaynin. Aniga sida ay Itoobiyaanka iiga baqaan oo Abi iiga baqo, Ilaahay hadda ummadda Soomaaliyeed ogaan lahayd, wallaahi bilaahi tullaahi tulnuux been idiima sheegaye, Soomaaliyoo dhan dhaykeen bay wada noqon lahayd. Sababto ah ani markaan dhahay ama awaan lafa kacdo ama urur kalaa kici doono, dhallinyaradana DKM bay wada galeen aan dhahay, wallaahi bilaahi tullaahi tulnuuxi saraakiil xafiiskiisa ka socoto oo Oromo abuu soo diray. Amnigaa la rabaa in lala wareego, sirdoonnimadaa la rabaa in lala wareego. Booliiska u sheegeen waxaa ku soo socda Somali State caqabado hor leh oo xorriyaddii hore aan ahayn, cadaadisaa soo socdo, yaa hebel taageeraa soo noqon doontaa, barnaamijsaa soo socdo. Abiye marka waa la qiimeynayaa. Marka dadkay rabaan inay qiimeeyaan, amnigay rabaan inay qiimeynayaan, inuu ninkaani Mustafa usii joogayo iyo inuusan kasii joogaynin. Toos usoo faragasteen, toos xafiiska ra-iisul wasaaraha usoo faragastay. Cabsida uu iga qabo markaan dhahay, wallahi dhallinyaraa kici doonta oo bilaahi oo tallah xitaa oon laf kicin. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliya ha tuso, ya Ilaahay ha tuso kacdoonka shacabka iyo kitaabka Allah, dhalinta kacdoonka midnimo, Soomaalinimo, cadaalad, sinaanshiid, qabyaaladiid, inay Ilaahay ummadda Soomaaliya qulubtooda geliyo. Abiye mar hore dalkaa uu iska sii dhiibi lahaa, dalkaa wuu iska sii dhiibi lahaa. Cabsida ay DKM ku haysa darteed u tegay, wallahi billahi taala xitaa oon laf mustagin, waxaase hadlaysa danka ma lahayn. Laakiin markaan dhahay war wallahi billahi tallahi DKM ayay dhallinyaradii wada raacsan yihiin, annagaana xoraynayno, haddii xitaa idin kicin dhallinyara kacisaan dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi Abiye waa seexan waaye. Marka Ilaahay ha idin tuso qiimaha DKM. Cid kaa xigta ma leh, maashid unbaa soo dirsanaysaa, waxaad ka tirsanaysaa gruubkaad ka mid noqonaysaa, saasaad adigu maarata howshaad u qabsanaysaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed baa loogu talagalay, nin dambe oo 38 san ka weyn looguma talagelin, oon aniga xitaa iska reebay. Ku bir kacdoonka shacabka kitaabka Allah iyo dhalinta kacdoonka midnimo, labadoodaba waxaa weye Soomaalinimo, cadaalad, sinaanshiidii, qabyaaladii, kitaabka Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.